Farmaajo oo baaq culus ka soo saaray xaaladda. Maxay tahay xaaladdan uu Farmaajo baaq culus ka soo saaray? Iyayse markaasi lugta la gelaysaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay madaxweyne hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dab xoog ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka. Dabka ayaa geystay khasaare hantiyeed oo baaxad leh, iyadoo ugu dambeyn gurmad ay sameeyeen dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka lagu guuleystay in la damiyo. Farmaajo oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu murugada la qaybsanayo ganacsatada iyo shacabka reer Jigjiga ee dhibaatada ka soo gaartay dhibkaasi. Sidoo kale wuxuu Alle uga baryay inuu bedel kheyr qaba siiyo ganacsatada ku hanti beeshay dabka ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Waxaan murugada la qaybsanayaa, si weyn u garab taaganahay walaalaha reer Jigjiga ee xilligan adag ku jira. Waxaan Alle bedel kheyr qaba iyo caafimaad degdeg ah u weydiinayaa ganacsatada ku hanti beeshay iyo shacabka ee waxyeelada ka soo gaartay dabka ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga, ayuu qoraalka ku yidhi Farmaajo. Dhanka kale, wuxuu fariin culus u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda reer Jigjiga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isku damqashada xilliyada adag, waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu gurmadaan oo ay gacan walaalnimo u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka ee waxyeelada hantiyeed iyo mid nafeed ka soo gaartay masiibadaasi, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Farmaajo ayaa noqonaya mas'uulkii ugu horreeyay ee war ka soo saaray dabka ka kacay Jigjiga, waxaana weli ka aamusan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya ayaa waxaa ka kacay dab xoog, iyadoo dabkaasi uu dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dabkaasi, iyadoo lasoo warinayo in markaasi dhammaanba suuqa Taiwan magaalada Jigjiga uu bas beelay, halkaasina ay ku burbureen kuna baabi'een hanti dadweyne oo halkaasi taalay. Sidoo kale ganacsato caan ah oo markaasi hanti dhowr haystay ayaa iyaguna meeshaasi waxay ku noqdeen dad ciir ah. Marmar ayay dhacdaa masiibooyin noocan oo kale ah, sidoo kalena intii ku hanti beeshay Allah u boogadhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay dareenka dhabta ah uu qabo ama uu muujinayo walaalaha reer Jigjiga oo haatan ku jira xilli adag. Wuxuu sheegay markaasi inuu mar walba garab taagan yahay ciddii uu markaasi dabkaas waxyeelo soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marnaba ka hadlin dabkan soo gaaray reer Jigjiga iyo xaaladda adag ee halkaasi ka taagan. Farmaajo baaq culus ka soo saaray xaaladda. Maxay tahay xaaladdan uu Farmaajo baaq culus ka soo saaray? Iyayse markaasi lugta la gelaysaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay madaxweyne hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dab xoog ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka. Dabka ayaa geystay khasaare hantiyeed oo baaxad leh, iyadoo ugu dambeyn gurmad ay sameeyeen dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka lagu guuleystay in la damiyo. Farmaajo oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu murugada la qaybsanayo ganacsatada iyo shacabka reer Jigjiga ee dhibaatada ka soo gaartay dhibkaasi. Sidoo kale wuxuu Alle uga baryay inuu bedel kheyr qaba siiyo ganacsatada ku hanti beeshay dabka ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Waxaan murugada la qaybsanayaa, si weyn u garab taaganahay walaalaha reer Jigjiga ee xilligan adag ku jira. Waxaan Alle bedel kheyr qaba iyo caafimaad degdeg ah u weydiinayaa ganacsatada ku hanti beeshay iyo shacabka ee waxyeelada ka soo gaartay dabka ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga, ayuu qoraalka ku yidhi Farmaajo. Dhanka kale, wuxuu fariin culus u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda reer Jigjiga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isku damqashada xilliyada adag, waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu gurmadaan oo ay gacan walaalnimo u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka ee waxyeelada hantiyeed iyo mid nafeed ka soo gaartay masiibadaasi, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Farmaajo ayaa noqonaya mas'uulkii ugu horreeyay ee war ka soo saaray dabka ka kacay Jigjiga, waxaana weli ka aamusan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya.
Ayaa waxaa ka kacay dab xoog, iyadoo dabkaasi uu dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dabkaasi, iyadoo lasoo warinayo in markaasi dhammaanba suuqa Taiwan magaalada Jigjiga uu bas beelay, halkaasina ay ku burbureen kuna baabi'een hanti dadweyne oo halkaasi taalay. Sidoo kale ganacsato caan ah oo markaasi hanti dhowr haystay ayaa iyaguna meeshaasi waxay ku noqdeen dad ceer ah. Marmar ayay dhacdaa masiibooyin noocan oo kale ah, sidoo kalena intii ku hanti beeshay Allah u boogadhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay dareenka dhabta uu qabo ama uu muujinayo walaalaha reer Jigjiga oo haatan ku jira xilli adag. Wuxuu sheegay markaasi inuu mar walba garab taagan yahay ciddii uu markaasi dabkaas waxyeelo soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marnaba ka hadlin dabkan soo gaaray reer Jigjiga iyo xaaladda adag ee halkaasi ka taagan.